Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Waa 29-kii bishii 10aad, Oktoobar 2020, Khamiis. Wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dalka Ivory Coastina waxaa maalinta Sabtida ah ka bilaaban doona codaynta doorashada madaxweynaha nimada ee dalkaasi, iyadoo oo ololaha uu yahay kii ugu kululaa abid ee dalkaasi ka dhaca. Malaayiin qof ayaa isku diyaarinaya inay codaynta ka qayb qaataan, iyadoo dadku ay aad iyo aad u kala taageersan yihiin dadka doorashada u sharaxan ee odayaasha u badan. Madaxweynaha talada haya Alassane Ouattara oo 78 jir ah ayaa dib usoo kala jiirayay kadib markii ninkii uu cimaamaday xisbigiisa uu geeriyooday geeri degdeg. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Henri Konan Bédié oo isaguna 86 jir ayaa jagada ku jira, halka ra-iisul wasaarihii hore isagana la odhan jiray Pascal Affi N'Guessan oo 67 jir uu sharaxan yahay, iyo ninka isaguna ugu dhalinyareysan da'da marka loo eego xubnaha sharaxan, Kouadio Konan Bertin oo 51 jira. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa 3 bilood ka hor sidan ka duwaneed. Bishii Maarso ayaa waxaa jirtay in uu dhintay ninkii la doonayay inuu jagadaas qabsado ee ra-iisul wasaarihii dalka ahaa, Amadou Gon Coulibaly, kaasoo wadna xanuun kusoo booday. Waxaana bishii Julaay 8-deedii, aandhaho bishii Julaay 8-deedii ayuu ku geeriyooday, iyadoo oo markaasi uu xanuun uusan horey u haynin, sida ay sheegayaan. Dabeedna xisbiga loo yaqaano xisbiga Dimuqraadiga ee Wadajirka iyo Nabadda ee dalkaasi ayaa waxa ay dib ugu soo celiyeen madaxweynahan Alassane Ouattara inuu noqdo kan isagu u sharaxnaa doono marka saddexaad. Mr Ouattara ayaa waxa uu sheegay inuu halhaleel u aqbalay hadalka kasoo yeedhay xubnihiisa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Shirkadda Boeing na waxay ku dhawaaqday in sanadkan 2021-ga ay noqon doonto sanadkii ugu ballaarnaa ee khasaare uu soo gaaro dadka shaqaalaha, iyadoo sheegtay in ay kumanaan qof ay shaqada ka caydhi doonto. Sida ay sheegtay shirkadan, waxa ay ku tilmaantay in hoos u dhacan uu imaan doono in 20% la caydhiyo shaqaalaheeda, oo 30,000 ku dhawaad la caydhi doono, iyadoo 160-ka kun ee shaqaalaha u shaqeeya kusoo koobi doonta 130,000 oo keliya. Warmurtiyeedka shirkaddu soo saartay waxay sheegtay in laba jugood ay shirkadda isku darsameen, taasoo kasabtay inay shirkaddu khasaarto 466 milyan oo dollar marka loo eego, ayaa la saddexdii bilood ee xilligan intii u dhexaysay ilaa iyo waxaa layidhi bilihii June iyo September. Waxay sheegtay warqadda ay diyaaradda soo saartay ay u qaybisay warbaahinta dalka Mareykanka in ay laba dhibaato ay diyaaradda qabsatay. Mid waxaa weeye, ayaa layidhi, dhibaatada xanuunka faafaha daran ee COVID-19 iyo jabkii diyaaradda ka gaadhay dhicitaankii labadii diyaaradood ay suubisay ee ku kala dhacay dalalka Indonesia iyo dalka Ethiopia ee 737 Max, diyaaraddii la odhan jiray, diyaaraddii casriga ahayd ee dheeree jirtay, laakiinse cilada dhinaca software-ka ay qabsatay, taasoo kasabtay in hawada laga saaro ama la fadhiisiiyo. Balse shirkadda waxay warkeeda ku dartay in dhammaadka sanadkan ay diyaaradii hawada kusoo noqon doonto, iyadoo duulimaadyo amniga sameyn doonto. Diyaaradda ayaa dhowaan waxa ay kusoo bandhigtay bandhig xoogan gobolka galbeedka ku yaala Washington State, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen xitaa kicinteeda qaar kamid a waaxda badqabka iyo ilaalinta hawada ee heer federaal ee Federal Aviation Administration la yidhaahdo ee dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegay inay qarka u saaran tahay diyaaraddu inay kusoo noqoto sidii caadiga ahayd. Joe Biden, ninka rajada wadan ka qaba in la doorto 5 maalmood kadibna, oo isleh 5 maalmood kadib aad madaxweynaha noqon doontaa, iyadoo eb og iyo qofka noqon doona, ayaa codkiisi waxa uu u tuurtay ka hor intaysan doorashadu dhicin, isagoo ka qayb noqday malaayiinta Mareykanka ah ee codkooda dhiibtay ka hor maalinta codaynta weyn. Isagoo Delaware ka hadlayay, isaga iyo xaaskiisa Jill Biden, ayaa waxa uu sheegay inuu codkiisa dhiibtay, waxaana lagu boobay su-aalo. Su-aalaha la weydiiyey ayaa la sheegay in haddii la doorto uu ballan qaadayo inuu dib u habeen ku sameeyo waxaa loo yaqaana caymiska caafimaadka, iyo inuu qorshe cusub oo ka casriyeysan kii isaga iyo Obama ay wada suubiyeen uu la yimaado. Wuxuuna sheegay in uu kala shaqeyn doono jamhuuriyiinta soo bixi doona. Wuxuu ku sifeeyey hoos u dhigga qiimaha dawooyinka la siisto. Darasyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay u muuqan doonto in aqalada saddexda aba ay la wareegi doonaan, ayaa layidhi, xisbiga Dimuqraadiga. Inta badan dareeska hadeer soo baxaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 senadka aqalka laga farmarooji doono xisbiga Jamhuuriga oo Dimuqraadiga hogaanka qabsan doono. Waxaana la sheegaya in xisbiga in aqalka kaliya hadeertay haystaan aqalka Koongareeska, aqalka hoose, ay sii xaqiiji doonaan awoodiisa. Dadka qaarkood waxay sheegayaan karkaarka inay wadaaro doonto oo ay qaadan doonaan xubnihii ugu badnaa abid, halka Aqalka Cadna ay u muuqato, ayaa layidhi, inay qaada doonaan. Haddaba waxaa jira khataro waaweyn oo ku xeeran doorashada Mareykanka. Waxaa kaloo jira cabsi xoogan oo laga baqayo in Mareykanka uu ka dhaco khilaaf dhinaca siyaasiga, dastuurka, kala qaybsanaanta, amniga iyo ilaa xad in la qabanqaabinayo in hay-adihii ugu badnaa iyo dalalkii ugu badnaa ay goobjoog ka noqdaan.
Falanqeyn iyo warbixin ururin ayaan baahsan baynu ka samayn doonaa haddii bayd maalinta Jimcaha, islamarkaana qodob iyo qodob ayaanu kala dhigdhigi doonaa, iyadoo markaasi xogaysan, xagaysan, islamarkaana abaabulan oo aynu si farshaxan usoo ururi doono haddii baydmo falanqeymihii xiisaha lahaa aad ku barateen xogaha iyo qaadadhigista arrimaha diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, dalka Kazakhstan ra-iisul wasaare cusbaa iyo dowladiisii qir iyo qirta laysku ahaa ayaa ugu dambeyntii la meelmariyey. Sadyr Japarov ayaa golihiisa wasiirada iyo isagaba si rasmiya loo dhaariyey, iyadoo dalkaasi uu sigtay inuu dumo. Hase yeeshee dadka ayaa dib u caqliyeystay, dabadeedna waxaa la sameeyey golo wasiira oo heer sare ah, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare Sadiir. Mr Sadiir ayaa waxa uu ku dhaartay magaca Ilaahay, wuxuuna sheegay in uu wax ka bedeli doono dalka iyo sida uu socdo. Qalalaase xoogan ayaa dalka ka dhacay. Ninkan oo 51 jira waxa uu sidoo kale sheegay inuu si xoogan uga shaqeyn doono in dalka laysku hayo, sidoo kalena kor loo qaado kalsoonida dadka reer Kazakhstan ay ku qabaan dowladeedu. Magaalada Bishkek ayaa waxaa ka dhacay qalalaase xoogan dhowaan kadib markii dadku ay ka cadhoodeen doorashadii baarlamaanka ahayd ee halkaasi ka qabsantay. Hagaag daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa noo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Ee haatan aan fiirino Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ganafka ku dhuftay hadallada diincayga iyo diinta lagu gafeeyo iyo nebiga subnaha, Eebe naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeelo, oo markaasi sidoo kalena maanta ay ku beegan tahay dhalashadiisa, ayaa waxa uu sheegay in ay gef tahay, ayuu yidhi, waxa ay sameynayaan dalka Faransiiska. Mr Ruuxaani ayaa waxa uu xasuusiyey in ay reer galbeedku aysan mid ilaawin. Waa inaysan reer galbeedku fahmaan, waajib waxa ah buu yidhi in reer galbeedku ay fahmaan, ayuu yidhi, wanaagga rasuulka iyo nebiga, ayuu yidhi, islaamka iyo sida ay u jecel yihiin dhammaan muslimiinta oo dhan, iyo wuxuu yidhi siday muslimiintu u jecel yihiin in ay yihiin dad jecel xornimada, ayuu yidhi, dhammaantood adduunka oo dhan inuu xoroobo. Islaamku waxay jecel yihiin adduunka oo dhan inuu xor ahaado, ayay yidhahdeen. Cayn la caayo iyo aflagaado loo geysto subnaha waxa ay la mid tahay in la caayay dhammaan muslimiinta oo dhan. Cayda rasuulku ama nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cay la caayay dhammaan rasusha oo dhan iyo ambiyada oo dhan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale la caayay, lagu xadgudbay, ayuu yidhi, dhammaan qiyamka aadanaha iyo in gebi ahaanba lagu talax tegay, ayuu yidhi, wax ahaanshaha dadka ama asalka dadka, nasabada dadka, taasoo uu ku tilmaamay gebi ahaanba inay tahay weerar qaawan. Wuxuu ka digay in dalalka reer galbeedku hadday fahmi diidaan intaasi ay yihiin, buu yidhi, in dib loogu dhigo waxbarasho, dibna loo celiyo dhammaantood. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in nacaybka islaamka ee dunida ku faafaya ay qiil u heli karaan dadyow markaasi isdhegaystay ama maqlay ama dhegadhegeeyey. Wuxuu ku sifeeyey hadallada foosha xun ee ka imaan karaya xubno noocaas oo kale ama dadka noocaas oo kale ayuu sheegay. Dabaashana qiimaha leh, dalalka Masar iyo Suudaanna waxay u shireen dalka Ethiopia. Sida muuqata, labada janan ee kala hogaamiya, midna uu hogaamiyo golaha dalkaasi Suudaan, golaha madaxtooyada dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, iyo jananka isaguna gacanta bira ku haya dalka Masar, Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira, kaasoo ahaa kulan markaasi aan horey loo sii sheegin. Kulanka ayaa lagaga wada xaajooday wax lagu sifeeyey qaabka la doonayo in loo wajaho arrinta darsanaysa ee webiga Niilka ay ku qoondeeyeen islamarkaana ku jeexeen qeyb weyn oo biyo xidhaan ah dalkaasi Ethiopia. Sida ay warmutiyeed laga soo saaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi lagu sheegay, labada hogaamiye waxay isla qaadaa dhigeen dhowr arrimood. Sidoo kale waxay isla garteen in wada shaqeyn iyo isku xidhnaan laga sameeyo dowladaha Masar iyo waxaa la yidhi dowladda Masar iyo Suudaan arrimaha ay masaha ka yihiin marka ay timaado dhinaca danta heer qaran. Al-Sisi, Al-Burhaan waxay sheegeen in ay xoojin doonaan sidoo kale arrimaha wada shaqeynta ee Khartoum iyo waxaa la yidhaha Qaahira. Sidoo kale waxaa wax laiska weydiiyey sida uu ku dameyn karo ama mustaqbalka hadalada iyo wadahadalka dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadgelyada ee Midowga Africa, the African Union, uu riixayo haddii ayaa la xaaladu ay darsato. Wasiirka waraabka iyo kheyraadka Yaasir Cabaas ee dalka Sudan ayaa wakaalada wararka the Sudanese News Agency u sheegay in ka qaybgalka shirkaasi uu ahaa caddeyn ku saabsan in la isla fahmo habka ugu sahlan ee wadahadallo u guuleysan kara la qaban karo iyo in la isweydiiyo waxyaalo kale. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin ciidamo dunida ah hadday isku tagaan oo dhan oo ka jooji kara ujeedooyinka ay ka leeyihiin dhismaha, ayuu yidhi, dhaamka ama dhismaha biyo xidhaanka, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba dalkiisa aan laga filaynin inuu isdhiibo ama in la handado, isagoo daba socday hadalkii adkaa ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kaga yimid, kaasoo ku booriyey dalka Masar inay dhulka la simaan biyo xidhaankaas, islamarkaana ay gantaalo la dhacaan. Qaybta saddexaad daqiiqateen